Waxaa magaalada Qardho saaka ka qabsoontay munaasabad xilka lagu kala wareejinayay guddoomiyeyaasha degmada iyo kan gobolka oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Munaasabadan ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee Ejka, waxaana si toosa xilalka loogu kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo gudoomiyihii degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo haatan madaxweynuhu u magacaabay gudoomiyaha gobolka Karkaar. Sidoo kale waxaa iyagana xilka la kala wareegay gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka ee dowladda hoose oo si ku meel gaar uu madaxweynuhu ugu soo magacaabay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Qardho, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Dhabanacad. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintii maanta xilka la kala wareegayay.
Waxaan u malaynayaa wixii waxqabad ahaa waa la soo bandhigay, inkastoo ay ku fiicnayd madal inta ka badan in lagu qabto. Runtii waxaan rabaa inaan marka halkan dhowr qodob oo yaryar aan ka taabto. Ugu horreyn waxaan ka taabanayaa halkan, waxaa uga mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha degmada haweenka ee degmada Qardho iyo dhammaan xaafadaha laamaha ee degmada Qardho sidii sharafta iyo wanaagga lahayd oo intii aan joognay ay noola soo shaqeeyeen.
Inaan u mahad celiyo madaxweynaha Puntland oo siiyey door muhiima dhalinyarada, iguna ina igmaday inaan ka shaqeeyo dadkan, dalkan iyo deegaankan, iyo inaan bulshadeeda u adeego. Waxaana rajeynaya in Ilaahay inaan ka soo baxo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaaya aniga saaxiibkay inuu nagu asturo.
Sidaan ognahay, xilku waa meerto, waana sunno dawli ah in hadba qof loo dhiibo. 2 sano iyo 2 bilood baan joogay. Runtii waxa weeye, Siyaad Barraa wuxuu odhan jiray kacaanku waa tareen, tareenku hadba boosteeju istaagaa, boostejadaas uu istaago dad baa kaga dega. Marka uu hadda isagu waxay ahayd uu dad xirxiro ama dad laynayo buu odhan jiray kacaanku waa tareen. Marka tareenkii anigu halkaan kaga degay, laakiin kii Puntland kama degin.
Allaahugeeday haddaan odayaasha nahay oo arrin uga baahanno, kolley telefoonada nagama qaban jirno, haddee waana isqusayn, laakiin midhahaddu naga qaban doona insha Allahu. Nala shaqey baanu leenahay, guddoomiye.
Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, shaqada iyadu waa ballaaran tahay. Maamul iyo gobol iyo mid walba waa la soo shaqaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkii hore sharaf iyo wanaag baan kusoo wada shaqaynaynay. Maamulka dambena waxaan u malaynaa waa heer degme, heer degmo. Maxamed Buraale nimaan si fiican u naqaan weeye, aan u aqaan kolleyba anigu, shaqo badanna aan isla soo qabanay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Dhabanacad.
Guddoomiyaasha degmada ee kumeelgaarka iyo guddoomiyaha gobolkaba waxaa la rabaa inay caddahay xafiiska markay fadhiyaan waxay u fadhiyaan waxa weeye shaqo dowladeed oo dadkao dhan u dhexa. Laakiin dhinaca kale, sida halkaanba laga xusay, waa Kaah weeye. Waxaa laga rabaa ololihii Kaahna inay dhinacooda ka wadaan, dadkana u adeegaan. Haddii lahayn adeega dadka ee xafiiska lagu qabanayo oo xafiiska lagu jiro, waa inay ogaadaan shaqo dowladeed oo dadka u dhaxaysa weeye waxay hayaan, dadkuna waa inay taa la socdaan. Laakiin bannaanka markuu ga soo baxo, hadduu qoolkiisa xirto iyo koofiyaddiisa iyo funaanadiisa, ololaa lagu jiraa, tartan baa lagu jiraa. Kaana haddii lahaydno waxa u qorshaysan degmadan Qardho inay horumar ka baaxad weyn kan hadda ay joogto ay gaarsiiso haddii lahayd.
Ayaan Jella Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.